Acuudu billahi min ashaytaan arajiim. Bismi illaahi araxmaani iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Intaa dabadeed, ummadda Soomaaliyeed dhammaanteed waxaan leeyahay: muslimnimo niman aan kugu dhaqayn, muslimnimo niman aan kugu dhaqayn iyo muuminnimo khaasa, wargaal maxasta ku dhowra ood magansa ta dhamaa. Ummadda Soomaaliyeed markaan intaa idhaahdo, waxaan si doono gaara doonayaa haddana inaan ula hadlo beesha Hawiye oo ah dad cudud weyn, laakiin cududoodii markaad eegto iyo caqligoodii oo xash noqday oo xare uu cunay oo caqligii balaaya seejisay oo dhuuxii ka xumaaday oo dareenkii iyo dadnimadii iyo fikirkii iyo caqligii lagu ogaa ay uga soo hadhay inay sanamiyo caabudaan, in ay siyaasadoodii noqoto facaa iska dhici, aan Soomaalina dana u ahayn, iyagana dana u ahayn. War ilma adeerayaal Hawiyow, waxaan adeerka u ahay iyo waxaan abtiga u ahay iyo waxaan ilma adeerka nahay iyo waxa waalidka iigu aadan, dhammaantiin soo dhawaada. Waan ogahay, markhaati baan ka ahay, nin weyni xuuradiisa ma maqlo, xantiisase ma mooga, oo xantayda waan ogahay, oo waxaad igu nacdeeni waa runta. Dad badan oo Soomaaliyeed oo aad ka mid tihiin ayaa waxay yidhahdeen mabaynaan fahmin waxa uu ka hadlay. Waa run, inta badan ima fahantaan, waxaadan igu fahmina markaan arrinka hadlayo. Arrin marka laga hadlayo waa in uu isdiidan yahay. Waxaan ka hadlayaa wax isdiidan. Waxa isdiidan dadka dhaqan waxay leeyihiin Soomaalida ah oo aan ku arkay oo aan wax soo dhaqi jirin, dhinac bay raacaan, mabda'ooda dhinac bay u leexiyaan. Waa mabda. Anigu mabda kama duulo ka sokeeya dan guud oo dalkan iyo dadkana yeeshaan. Xaggan waxay ka qaldan baan sheegaa, xaggan waxay ka qaldan baan sheegaa, si wixii saxnaa usoo haraan. Idinkuna waxay, dadkuna waxay rabaan inaan hal dhinac isxijiyo oo aan dhinac garab ka noqdo, waana waxay dhaqan u leeyihiin. Marka inay dhaqankayga hadalkayga fahmi waayaan waa gar, waayo labadii dhinac baan anigu u qaybsanayo. Waxaan ugu qaybsanahay xaggan wixii ka qalday baa ka qaldan midigta baan ayaanan qarinay, xaggii kale markaa ammaan u doo. Markaa waxay doonayaan xaggan hadday wax ka qaldan yahay, xagga kale waxa ka qaldan inaan ku ammaano. Saxna ma aha, cadaaladdu sidaa ma aha, daacadduna sidaa ma aha, dantuna halkaa kuma jirto. Waa in labada dhinacba aad ka hadashaa marka aad qof bisil tahay. Ceeriinku bisaylka ma dareemi karo, ma fahmi karo. Waa marka dadku waanay bislayn, waa ceeriin. Qofka ceeriinkahay ma fahmi karo. Wuxuu leeyahay kuma fahmayaba, xaggana waa la aaday, xaggana waa la aaday, xagga iyo xagga haddaadan aadin wax weeye waxbaad waa dhinac baad ka rarantaa. Lamana raba in dhinac ka raraato oo noqoto awr buubaal ah oo dheeliyey. Waa in aad danta meesha ku jirta waa inaad abbaartaa keliya ee aadan dhinacaynin. Waxaan rabaa caawa inaad la dardaarmo, idanla hadla Hawiyow, Soomaalida guudna ay idinkaga dayato oo waanadan aan idin waananayo iyo waxaan idinkala hadlayo in aad qaadataan, dadkuna ay idinla qaataan oo idinkaga daydaan. Guul horseedkeeda muhiim ah, horseedkeeda ayaa muhiim ah, taasaana lagu faanaa. Waxaa la rabaa sidoo kaleeto faanka in ficil ka horeeyo. Ma faani karo haddaan ficil ka horeyn waxaynu ku faanayno. Intaynan ficilka samaynin waa in horta aan fahanaa xaggee waxaa lagu faani karaa naga xigaan, maxaase hortaagan. Intaas markii aan dulmarkii ka dhigo, waxa aan idinkala hadli doonaa way ii dhiman yihiin, laakiin waxaan idin hormarinayaa. Waad ogtihiinoo cadow Shabaabu Shaydaan la yidhaahaan la haystaa. Dowladnimadii waa laga suurtageli la'yahay.
Baayac mushtarkii waa laga suurtagelin la'yahay, horumarkii waa laga suurtagelin la'yahay. Shacab haddaan nahay dalkan kuwa iska lahaa waynu fakeri la'nahay oo waxaynu kala saari la'nahay madaxweynaha noo wanaagsan iyo xukuumadda noo wanaagsan, sababta oo ah madaxaba kor uma soo qaadi karno, ma fakeri karno, oo dad maalin walba qarxaya oo geeri dul taagan oo tacsi dul taagan oo dhiig dul taagan oo dhibaato dul taagan baynu nahay. Siday taasi u dhacdo, siday taasi u dhici, horta waa inaan ka shaqeynaa oo horta cadowgaasa horta ina haysta waa cadowga koowaad ee na haysta, Shababu Shaydaan. Cidda haddaba carqaladaynaysa ee aan ogolayn inaan la dagaalno, maxaa nooga qorshaysan? Taana waa inaynu isla fahnaa. Cidda aan ogolayn inaynu la dagaalno, maxaa nooga qorsha? Asagose ma aha inaynu fikirno, mise qofkaas waxaan u caabudnaa sida sanamka loo caabudo, isagoo dhibka noo wada, dhibka nagu wada? Waa inaan horta ka wada fekeraa. Waxaan arkay dad badan oo Hawiye ah oo Farmaajo nacab. Farmaajo qaladaadkiisa waa ognahay, waa isku raacnay, waa ka dagaalanay. 4 sano maandayd haystay, 2 sano waa doon hayaa layidhahda caqli ku darra inuu la yimi. Markii Joon la weeraray, Jacfar ooda soo jeed, jiibtiisii soo fuul Maka iyo jidkeedii jilba dhigay Barmuudood. Wuxuu yidhi: jilba dhigay Barmuudo, gaylac jabada soo dhaaf, gaylac jabada soo dhaaf, gaanfalax jirtuu degay laga jahwareeriyo jabhaddii Farmaajiyo jihadiidkii waalaa, doorashadii jidgoynteed laga jiid hortooda sida jilayga dhoobka ah oo sagxad lagu jogsiiyey, durba kala jabeenoo dhammaan kala jaciirtee, majalaato iyo baraf jawi kulul dhex yaallaa jilcana mabooba. War ninkii dawanu iska dhicinayoo Soomaalida u ilaalinay dimuqraadiyadeeda waa sax, laakiin waxa bedelaahi sow ma aha in ay wax tayale noqdaan, mise waa inuu nin Hawiya u noqdo ayuunbay macnaheedu tahay oo caqligeennu halkaasuuna dhigayaayo dayday oo isaga kasii liita. Waxaan uga socdaa dagaalkii Shabaabu Shaydaan ee dhibaatada nagu hayay waynu u istaagnaan iska dhicino annaga oo Hawiye ah. Xawaadlaa noo bilaabo, Murusadaa ku xigay, Abgaal baa ku xigay. Walaalayaal, waxaan rabaa marka xaggay wax noo marayaan so inaan isweydiina maaha. Haddaba waxaan idiin sheegayaa, ciidamadii waxaa laga soo bixiyey Xasan Sheekh Maxamuud baa soo saaray, wallaahi bilaahi. Laba, ciidamadii Murusade maalintii ugu horreysay ee ay soo baxeen ee Ismaaciil kamidii ahaayeen, maalintaasaa mushaaradda laga joojiyey. Saddex, hadda maalintii ciidanka laga saaray ee ciidankii xoogga dalka intii ka joogtay ay ka baxeen meesha la yidhaahdo Wabxo, waxaa ku xigay in uu soo diray taliska usoo dhiibay xoogga dalka ciidamadii Murursade ee yidhi: bixi mayno, waa is urursanaynaa, waan iska dhicinaynaa Al-Shabaab markii meesha noogala tagay. Ayuu yidhi 18-ka November qofkii aan soo gelinay ciidanihii wax xuquuq ah ma lahan, ciidan kale kamid maaha. Taliyihii ciidanka Danab baa kamid ah, ninkii ahaan jiray Ismaaciil Geylac baa kamid ah, waxaa kamid ah ninkii reer Katato, waxaa kamid ah haddii la kuro ina Sayid, ragga aada ogtihiinaa kamid ah. Meeshii dagaalkii bay qiimeeyeen iyagii. Markii ugu dambe dhexdoodii waxay go'aansadeen inay geerida yareeyaan si ay u guulaystaan hadhow. War aan is urursanay usoo baxeen, maxaase yimaadeen? Wadatashi bay waxay la samaynayaan beeraha Hawiye oo Xawaadle ugu horeeyo oo Cayr labeeyo. Hadda talada halkay u marayso inay is urursadaan, tala meel dhigtaan, ay ka maarmaan dhabardaa muxuu ahaa xagaldaacintan iyo jillaafyadan Xasan Sheekh Maxamuud.
Horta halkaasay wax marayaan. Musaaradina waa taagantahay, waa laysku maqan yahay, Xamaray nimankii Murusade ku maqan yihiin. In la kala waran jiido iyo in wax laysla fahmanayo mid unbay noqon doontaa horta, laakiin halkaasay maraysaa. Hadday dan tahay iyo haddaanay dan ahaynba, anigu waad ogtihiinoo beenta ma aqaano. Waxaan idinku damqahayna waa runta oo aan rabo inuu waxa qaldan la bedelo. Guri talaan ka soo jeedaa, wixii socon kara iyo wanaaggaan jecelahay. Gunnimada guul lagama doono, gunnimada laguma beratamo. Weligay waxaan idhahdaa, haa, waan af adkahay, waan ogahay, laakiin armay dan idiin tahay waxa aan calaaluga ahayn hadalka cadcad ah. Gob taasaa u dana oo hadday dad gob yihiin xidid mihina xigaal baynu nahay. Warar runtaana soo sheegna. Haddaba intaa markii uu geystay, Shabaabna ay dhibaatada nagu hayso, isaguna uu jallaafadaa wado, Hawiye dantii ma yahay? Hadduusan dantii ahayn, ma sanam aan caabudaynaa? Maxaynu ku raacnaa? Maxaan ku raacsanaanaa? Qofka waxaa lagu raacaa dantaada. Dan qabiil ma wado oo Hawiye ah, dan Soomaaliyeedna ma wado, taas kamaba suurta gasho. Waxaasan waa naqaanaa, ka dhiso ka dayday. Jigjiga waa xor, xorriyadna uma baahna, iyo gabdha la dhoofiyo, la maaragtay iibiye, iyo haddii Ilaahay kuu rooya damiirka noocaasa, Ilaahay qeyrkii loo soo jeedo, iyo haddii Alla idinkada leeyahay qaraxa Muqdisho ka dhaca kan Isliyan ka nacabhay, iyo waxaa maanta Muqdisho ka dhacaya, waxaa maanta Muqdisho hore dadkii lagu laynayo, maamul xumo iyo maamul aqoon la'aan iyo daacad la'aan iyo daydaynimo. Ma caabudnaa oo waxaan ka dhiganaa sanam aynu caabudno? Ileen waxba noo sanamku hadduu halkaa taagay, maxaa kaaga kordhaya? Kanu dhibaatooba kuu kordhinaya, waa dhaqdhaqaaqaya, waa sanam dhaqdhaqaaqayo, adiga ku dhibaataynayo, waxay ciidan ka soo saarayo, mushaarada ka joojinayo, oo Al-Shabaab lala dirirto ku jallaafaynaya. Sanam aan waxba kugu kordhinayno halkaas ka dhisan, muxuu Hawiyo kuu soo kordhiya oo la yidhahdo sanamkaas magacii waa wiil Hawiyaa? Muxuu kuu soo kordhinaya? Caqligeenu hadduu labadaa kala saari waayo, maxaynu Hawiyo ku wada nahay? Maxaan dad ku nahay oo ibni Aadam ku nahay? Ibni Aadam hadda maxaynu ku faani karnaa? Maxaan dad ku nahay? Su-aashaa inaan isweydiinay meel saxayn waay. Haddaad meel kale la aadayso oo aad sixran tahay oo aad indhala'dahay oo aad dhigala'dahay oo aad haddana carab la hadli karin, su-aalahan ka jawaab. Horta waxaan kuu sheegayaa, waxay qolaa waxay ku difaacaysaa Odawaabaa ka saaray. War dagaalkani waa waxa weeye, waa muhiimadda koowaad ee dowlad ay dowlada yeesho yeelata garaad leh, garaad leh. Afka wuxuu Xasan Sheekh Maxamuud ka yidhahdo muhiim maaha, ficilkaa muhiim ah. War dagaalka hala galo, war Shabaabaan iska dhicinaynaa, cadowgeenna waa Al-Shabaab, ka soo baxa. Wuxuu war xaggeed nooga saaraysaa? Kuwa ku hara mushaaradan ka joojinaya, halala dagaala Shabaab, iska dhiciya cadowga, iska dhiciya ugus. Lama dhihi karo Shabaab, ugusaa la yidhahdaa. Ka soo baxa dagaalka, lama geli karo mushaaradan. War isma qaadato, isma qaadan karto, wax is qaadan kara maaha. Caqliga haddaynu xawayaanka ka hoos marno sax maaha. Xawayaanka inaynu ka hoos marno, xataa xawayaan aan noqono, laakiin yaynaan ka hoos marno xayawaanka taa yeeleen. Hawiyenimadu ma caqliyara, ma doqonnima? Waa in aynu sharafkeena ilaashano ugu yaraan haddaynu wax kala ilaalin weyn. Isma qabato, waana beentii, waa munaafaq beenaalo ah oo Rabulciza isagana ka saar. Odawaa waa taliyaha ciidanka xoogga dalka, waa ayo taliyaha ciidamadu? Sow asiga ma sow Xasan Vijay Kumar ma Xasan Maxamuud soo ma? Adinku Hawiyad kula soo carartaan, anagu laakiin ina Vijay Kumar ah. Laba, haddii Alla qadarkeeda leeyahay, wasiirka gaashaandhigu ma ka soo saari karayaa ciidan meeshaas oo aad ogtihiin muhiimadda argagixisadu waxay leedahay ay tahay inay dowladda u qabato? No, ra'iisul wasaaraan ku dhicin. Taliyaha ciidamadu, taliyaha ciidamadu waa madaxweynaha. Arrinkanina waa sensitive, sidaa darteed ooda waa kama soo saari kara. Ninkan maskiinka waad xagxaganaysaan ka daaya oo aad ninka kale ku difaacaysaan. Hebel maqaarka kala bax ee hebel dul saar, Ilaahayna waa idinku cadaabayaa, doqonnimaduuna way soo baxaysaa, waayo waxaan isqaban karin baad isdhex gelinaysaan ama isqabadsiinaysaan, isma gelayso labadan frame, wax isgelaya ma dagaalkan muhiimadiisa iyo taliyaha ciidanka xoogga mushaarada joojinaya oo ciidanka joojinaya. Haddii la ku roon yahay ciidan meesha kasoo baxaya dhahaya absolute no. Waxaad ka maqasheen ciidamada Murursade oo dhahaya dowladda u shaqeeya, ninka sarkaalka ah ee ciidamada dowladda u shaqeeya ama xubinta dowladda kamid ah ama u shaqeysa ah, absolutely waa mamnuuc sax iyo khalad in uu ka hor yimaado. Sax iyo khalad waa in uu sameeyaa, waa in uu ku raaca ama uu iscasilaa oo kadib uu hadlaa isagoo dowladda ka mid ah. Dhaliilaha dowladda qaladaadkeeda ma sheegi kara, sax iyo qalad ba ku raacaya, dhaliisheeda ma sheegi kara. Ciidamada Murursada arkaysa ee Nuur Fooley iyo waa gaashaala sare, haddii lay ku ron yahay ninka la yihahdo baarlamaan, hadduu markuu yahay xubin baarlamaan haa, laakiin markuu xukuumadda inta ay xukunta yahay wuxuu leeyahay wax qalad iyo sax wuxuu leeyahay ku saxayn, ama wuxuu la aadaya qof hoose, qof sida Odawaa iyo meelaha soksoke iyo taliyaha hebel iyo meelahaasuu la aadaya. Lama aadi karo madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha, xukuumadda lama aadi karo. Haddaba dhegeysta, ina Odowaa cidna kama dagaalkaa mana joojin kara, ciidanna kama soo saari kara uusan Xasan Sheekh Maxamuud ka dambayn. Wasiirka gaashaandhigu ma dhici karto, ra-iisul wasaaruhu ma haweysan kariyo. Waa in madaxweynuhu oo arrintaas madaxweynaha keliya arrintaas samayn kara bas, taliskuna soo marinaya. Markaa Odawaa buu soo diray Qoorqoor. Ha, waynu ognahay waxa uu yahay, waa aqaanaa dadnimadiisa waxay tahay, ognahay waa doofaarkaas faqandiida ee cadlada taagan oon danteena wey guud laha waa sida, laakiin laba in la isgeliyaa la rabaa. Ka soo bixidda Wabxo ma qusayso mana qusayn karto ciidamadu. Ciidamada xoogga dalka ma xakumaan, shuqulla kuma laha Qoorqoor iyo ninka la yidhaha Cali Guudlaawe, kamana bixin karaan. Maxaa iska galay Qoorqoor iyo ciidanka xoogga dalka Soomaaliya? Xaggee ka soo galaan? Ka gudub haddana, Qoorqoor waxba kama bedeli kariyo Jacfar iyo Ismaaciil iyo Khataatow iyo Murusade, waxba kama bedeli kariyo. Dagaalkan hagelina ma dhihi kariyo. Nacam, inay dad aan doon lahayn yihiin waa isku raacsana, laakiin arrinkani ma qusayn karo mana geli karo. Si aad u badbaadisaan, aad maqaar ugu saartaan sanamkana aad caabudaysaan ee Xasan Vijay Kumar ayaadna ula aadeen oo aad tirahdeen waa kuwaas. Kasoo gudub, waxaa ceeb ah oo cay ah oo wax laga dhinta ah in aad Farmaajo iyo la aadaan Fahad Yaasiin. War maxaa ka galay? Ma iyagaa madaxweyne ah? Ma iyagaa dalka u taliya? Haddii ay rabaan xataa maxay ka bedeli karaan? Haddaysan rabin in dagaalkan la galo, maxay ka bedeli karaan? Xagee kasoo gela? Ma Mursaday u taliyaan? Ma Mursaday u taliyaan iyagu wax ka bedeli karaan? Ma ciidankii u talan iyagu wax ka bedeli karaan? No way. Waxaasi oo dhan waxaad u samaynaysaan doqonnimada noocaas oo waraawiye wuxuu ku hadlaya day afgaroocyadii wax dadkan hadalkaba karin, xigmadan cuuca ah ee ka baxaysa arka laynugula yaabayo. Waa idinka afkiina waxaad rabtaa inaad sanamkaa ku difaacdaan, saxna idinkuma aha, waa laydinla yaabaya oo wallaahiya waxaan isgeli karin markaad isku maqiiqdo dhigtaan tatooma gelinaya. Warda dadkaa idin la yaabay, wax waalan baa laydin arkaya ee sharafta hala ilaaliyo. Hadalkayga waxaan rabaa inaan kusoo koobo oon kusoo xiro labadaa daqiiqa ee dhiman. Hawiyow tashada, cadowgiina ka tashada. Waa laba cadow baad leedihiin oo waa Shabaabu Shaydaan iyo haddii Alla idankeeda leeyahay. May, waxaan rabaa horta inaan raaciyo Danab waxaa u talisaa Maraykan oo Maraykanaa soo baxaya. Waa wax lagu qoslay. Danab ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ay kamid tahay, mushaaraday bixiyaan, ka soo baxna xaq uma laha iyagu. Xasan Sheekh Maxamuud cid aan lahayn oo arrintaa yeeli kartaa ma jirta, isagaana yeela soo aydaan garanina. Hal waxaan marka idin farayaa anugu, war maanta idinku dhow yahay tashada. Sanamka aad caabudaysaan joojiya, oo doqonnimada aad caabudaysaan joojiya, oo caqliyarada ku difaacaysaan joojiya, oo xigmadda cucaacda ah ee aan laxanka la saari karin aad ku difaacaysaan joojiya. Xasan waa nin Hawiye, Xasan maaha, Xasana Hawiye ah. Haddou xumaadana doqon waa la iska tuuraa. Doqonnimo lama weheshado, doqonnimo lama difaacdo.
Dadnimo xumo lama difaacdo, wanaaggaa la difaacdaa. Inuu Hawiye daacad u yahay waxay noqon lahayd markuu cadowga Al-Shabaab ee Hawiye haysta, ee nimcadiisii haysta, ee noloshiisii haysta, marka uu naga uu garab istaago Qoorqoor iyo isaga iyo laf ninka la yidhahdo Dani iyo haddii lay kuu ron yahay ninka Cali Guudla. Wallahi waa heshiis oo bilahi waa heshiis. Dib baan idinkaga sheegi doonaa waxay ku heshiiyeen iyo waxa laga doonayo in Al-Shabaab lala diriiro. Isku raacsan yahay. Maalin dhoweed waxay qoslayeen inay ku heshiinayeen dan qaran ay u baxeeyeen ee ka danaysi ummadeed ah, ka danaysi qaran, ka danaysi qaran waxay ku heshiiyeen. Dibna waa orka doontaan, anaga wada kala hadli doonaa. Laakiin hadda waxaan idin leeyahay, niman yow, intay soo tagtaan tashada oo ka tashada cadowgiina labada oo saad Shabaab iskaga bixin lahaydeen, Xasan Vijay Kumarna uga maarmi lahaydeen. Ku tashada dhibaatada idinka idin haysataa. Caqligiinu foorarka joojiya iyo dhaqan xumida iyo difaac xumida. Intaasaan idin farayaa caawa. Talada wanaagsan Allah idinku aadiya. Is urursa, intuu soo tagtiin nimow tashada ama kala tashada. Hawiyenimadan ha lagu kala tago ama tashada oo dad dhan baatiin tashatan cadowgaan saad isu dhaafa lahaydeen, kana iskaga dhicin lahaydeen, ku tashada. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.